Oo bogaadiyey go'aanka ay dalalka Paris Club ku cafiyeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka hadlay ciidamo rasaas ku furay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo war ka soo saaray iyo ciidamadii geysay falkaasi oo lagu raad joogo. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo qarka u saaran in ay la wareegaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo cambaaraysay gantaalle ay dhowaan kooxda Xuutiyiintu ku weerareen magaalo ku yaala dalka Sacuudiga, barbaristaagna u muujisay xukuumadda boqortooyada. Madaxii saadka qaybta 21-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo kulan degdega iskugu yeertay dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada, soona rogtay amaro hor leh oo lagu xakamaynayo faafidda cudurka COVID-19. Dagaal u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Kenya oo ka dhacay magaalada Mooyaale oo ku taalla xuduudka labadaasi dal. Iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey maamulka gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Turkiga oo xil sare looga magacaabay. Aan ku horeyna, daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay deeqbixiyaasha naadiga Paris Club dalka Soomaaliya uga cafiyeen lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo ka mid ahayd deymihii lagu lahaa wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay guulo wax ku oola ka samaynaysay dhinaca maareynta maaliyadda, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale, deeqbixiyaasha aan xubnaha ka ahayn naadiga ku bahoobay Paris Club ayaa iyagana ballan qaaday inay Soomaaliya ka cafin doonaan deynta ay ku leeyihiin 67% ka mid ah, taasoo kor u qaadi doonta deynta laga cafiyey dalkeena Soomaaliya. Waxaa kale oo ay deeqbixiyaashu ballan qaadeen in ay deymaha oo dhan ama intooda badan ay ka cafin doonaan Soomaaliya marka ay dowladdu ka soo baxdo shuruudaha u harsan ee wareegga labaad nidaamka deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalalkan uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen dadaalada ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo habeynayso nidaamkeeda maaliyadda, sida ay uga qayb qaateen xaqiijinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Waa tallaabo taariikhi ah oo ka turjumaysa soo noolaynta qarannimadeenna, islamarkaana ah guul soo hoyatay qof walba oo Soomaali ah. Waa dadaal miro dhalay oo u baahan in la joogteeyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka hadlayay go-aanka ay deynta uga cafiyeen dalalka ku midoobay Paris Club lacagihii deynta ah ee ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalka ay hay-adaha dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku bixiyeen kamira dhalinta arrintan oo ahayd halbeegii ugu weynaa ee ay dowladda Soomaaliya ku guulaysato muddo 30 sana. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wareegga labaad ee nidaamka dayn cafinta ay ka wada shaqeeyaan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, si mar kale dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dalalka ku midoobay dalada Paris Club ayaa ku dhawaaqay inay cafiyeen lacagihii deynta ahaa ee ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya kadib kulan dhinaca internetka ah oo ay yeesheen. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta.
Wadanka Soomaaliya ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tiro rasaasa huwiyeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nambarkiisu yahay 318 ayaa rasaas ku furay difaaca koobaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ciidamada ilaalada ka ah gurigaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliyana aysan samaynin wax jawaab celina. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay in ciidanka ilaalada ka hayay difaaca koobaad ee laga ilaaliyo amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya in ay muujiyeen mas-uuliyad heer sara, iyagoo aan wax jawaaba ka bixin rasaas gardarra ah oo la huwiyey difaaca koobaad ee hoyga madaxweyne Sheekh Shariif. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedaynta kaga timid xisbiga Himilo Qaran, taasoo la xiriirtay in askar wadatay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliiska dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xeerlaaliyaha oo arrinkani kaga hadlay qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan yihiin ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka inaysan jirin cid rasaas ku furtay ama weerartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse waxa dhacay ay ahaayeen hal xabo, taasoo askartu ay ku rideen laba wiil oo gawaari ay wateen wadada ku jartay, islamarkaana wadada ku dhex sheekaysanayay. Gaarigaa la sheegay inuu xabadda huwiyey ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ahaa gaari booliis oo ilaaladayda ay saarnaayeen. Laba gaari oo yaryar oo wadada ku sheekaysanaysay ayaana xirtay, kadibna sidaas ayay rasaas ugu fureen ilaaladaydu, ayuu ku sheegay qoraalkiisa xeer ilaaliyaha qaranka. Dhowaan ayaa sargaal u hadlay madasha xisbiyada qaran waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku hareereysay guriga uu Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay arrinkaasi, iyadoo been abuur ku tilmaamtay hadallada lagu sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dulgeysay guriga Sheekh Shariif ee Muqdisho. Waxaana hadalladaasi ku tilmaamay kicin bulsho iyo in dadka la isku horkeeno wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna dhinaca iyo Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa qarka u saaran in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Bu'aale, taasoo haatan ay maamulayaan xogaga Shabaab. Ciidankan huwanta ah oo kasoo ruqaansaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo in ka badan 10 sano ay maamulayaan dhaqdhaqaaqa xoogaga Shabaab. Waxaana haatan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad oo kaashanaya militariga dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in qabsashada Bu'aale ay kaga hormarto Axmed Madoobe oo isna diyaariyey ciidamo gaar ah oo xoreeya caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaysaa sidoo kale in ay Bu'aale ku qabato doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, maadaama ay qaadacday doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay haatan isku uruursanayaan duleedka magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay doonayaan in ay ka qaadaan guluf ballaaran oo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmadaasi Bu'aale. Al-Shabaab waxay joogaan Bu'aale muddo gaaraysaa ilaa 10 sano, iyadoo maamulka Jubbalandna uu ku guuldaraystay in uu caasimada kala dagaalamo xoogagaasi. Waa tahay daawadayaal, haatanna aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho.
Qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan. Qaraxaas ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdibilaa oo ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd. Sidaa la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay Cusmaan Muuse Maqaarow oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxiisaadka qeybta 12-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay laba sargaal oo kale iyo darawalkii gaariga waday, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka mid ahaa kuwa ilaalada. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxaasi lagu diray sargaalka ka tirsan ciidankani militariga dowladda Soomaaliya ee marayay gudaha magaalada Muqdisho. Ogaga Shabaab ayaa magaalada Muqdisho gudaheeda inta badan ka fuliya weerare iskugu jira toogasho iyo qaraxyo, tan iyo markii sida rasmiga looga saaray gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta u ah wadanka Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Yeman oo dhowaan tira gantaalada balaastigada ku riday magaalooyinka Riyaad iyo Jazaan ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay u aragto gantaaladaasi xadgudub qaawan iyo hanjabaad ka dhana dagaalyahanada gobolka iyo isku dheelitirka geedi socodka nabadda. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa islamarkaana ay garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hortegidda cid waliba oo wiiqaysa amnigeeda qaran, waxa ayna adkaynaysaa mowqifkeeda adag ee taageeraya tubta Riyaad ee xalinta dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka Yeman. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo boqortooyadu ay yihiin kuwo walaalaa, islamarkaana ka midaysan dhinacyo badan, sidaasina aysan dowladda Soomaaliya marnaba raalli ka noqon doonin falal lagu waxyeeleynayo amniga guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhowaan ayay ahayd markii Xuutiyiinta dalka Yeman ay tira gantaalada blastikada ku garaaceen qaar ka mida magaalooyinka boqortooyada, iyadoo la sheegay in qaar ka mida gantaaladaasi ay geysteen khasaare. Xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg dega iskugu yeertay xirfadlayaasha caafimaad ee ku nool deegaanada Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanada, si markaasi loo soo saaro tala midaysan oo ku aadan qaabka loo xakamaynayo caabuqa faafaha daran ee COVID. Guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID ayaa qasriga madax kulan kula qaatay culimada waaweyn ee Somaliland iyo dhammaanba xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanadaasi. Kulankan ayaa dhinacyadu kaga arrinsadeen sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi, islamarkaana bulshada loo badbaadin lahaa, hadday tahay dhanka diinta, caafimaadka iyo dhinaca xukuumadda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta oo sharaxaad ka bixiyey habka ugu fudud ee cudurkani ku faafayo, waxayna soo jeediyeen in wacyigelin buuxda la siiyo bulshada si looga badbaadiyo caabuqa COVID. Culimada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad ugu riyaaqeen hanaanka wacyigelineed ee ay wadaan guddiga heer qaran ee xanuunka coronaviruska, waxayna dhankooda sheegeen inay si habsamila ula shaqaynayaan guddiga arrintaasi ku howlan. Waxaana ugu dambayntii kulanka la isla qaatay in culimadu saacadaha soo aadan ay fadwo caam ah kaga wacyigeliyaan bulshada qaabka faafidda cudurka COVID, islamarkaana ay barbar istaagaan guddiga arrintaasi ka shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga xanuunka COVID oo gabangabadii kulankaas soo xiray ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo culimada sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan howlaha lagu badbaadinayo bulshada reer Somaliland. Wararka Garaad TV ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Haatan akhbaaraadka dibadda.
Xiisad u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee dalka Kenya, kuna taala xuduudda ay Kenya la wadaagto wadanka Itoobiya, kadib markii halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidanka dalalka Itoobiya iyo Kenya. Iskahorimaadkan ayaa yimid kadib markii Itoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay Kenya ku xiri lahayd xuduudda si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Dowladda Kenya ayaa xuduudka u dirtay qandaraaslayaal si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya gudaha dalkaasi Kenya. Ilaa ku sugan deegaanka ayaa wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation uu sheegay in koox hubaysan oo Itoobiyaan ah ay rasaas ku fureen shaqaalaha Kenyaanka, islamarkaana ay gubeen taangi shidaal ah oo halkaasi yaalay. Ciidamada dowladda Kenya ayaa markaas kadib ka jawaabay rasaasta, waxayna kadib labada dhinac isweydaarsadeen rasaas xoogan oo socotay in muddo. Warbaahinta dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ay soo weerareen magaalada Mooyaale oo ku taala xuduudka, islamarkaana ay beegsadeen shaqaalo u dhashay gudaha dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga Kenya ayaa sheegay in koox ganacsata Itoobiyaan ah ay dabada ka soo riixeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay iyaga soo bartilmaameedsadeen. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in kooxda iska horimaadka ku lugta lahayd ay ahaayeen ciidanka loo yaqaano Takabas ee booliiska kaydka ah ee dowladda Itoobiya, kuwaasoo wacad ku marayay in aan la xiri doonin xuduudda Mooyaale ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Ugu dambayntiina, ururka gaashaanbuurta NATO oo sanadihii u dambeeyey u muuqday mid si weyn loogu kala aragti duwan yahay ayaa markii ugu horeysay lagu sameeyey isku shaandhayn ballaaran, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiinta laga qaaday xilalka halka kuwo kalena kor loo soo qaaday. Waxaa lasoo magacaabay 10 xubnood oo shan ka mid ihii ay dumar yihiin, islamarkaana ka mid noqon doona guddiyada ay ka go'do talada gaashaanbuurta NATO, iyadoo dhanka kalena la xusay in arrintani ay meesha ka saari doonto kala aragtiya duwanaanta ay qabaan dalalka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay si weyn uga aragti duwanaa dalalka kale, isaga oo tamaninayay in lagu fiirsaday colaada dalka Suuriya iyo arrimaha qaxootiga. Balse haatan isbeddelka lagu sameeyey xubnaha gaashaanbuurta NATO ayay horkacaysaa xukuumadda Ankara, iyadoo wakiilka Turkiga ee NATO loo magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale madaxa siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo dhammaan howlgallada ururkaasi. Tayjan Ildam oo ah dablamaasi muddo dheer Turkiga ku matalayay gaashaanbuurta NATO ayaa haatan meel sare loo dallacsiiyey, iyadoo bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiduna ay sheegtay inay aada ugu qanacsan tahay dablamaasigaasi, islamarkaana uu si wanaagsan u jaan goon yaqaan siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Farmaajo oo cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 150 iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kordhiyey muddada xayiraada dhinaca duulimaadka iyo goobaha waxbarashada ee dalka. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dekada Muqdisho ku qabtay sargaal booliis ah oo konteenar huba u waday ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warqadu u diray guddoonka golaha wakiilada uga dalbaday in dib loo dhigo kulan lagu ansixin lahaa laba xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo isbedel ku sameeyey hogaanka nabadgelyada ee ismaamulka Soomaalida. Somaliland oo magaalada Boorama ku karantiishay toddoba qof oo la sheegay in ay la kulmeen dadkii ay dhowaan ka heshay dowladda Jabuuti caabuqa COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo ka hortimid warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ee Maraykanka loogu eedeeyey inuu dad rayida ku laayay gudaha Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar oo ka tacsiyeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Britain.
Wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada uu sababay caabuqa COVID-19 oo ku fiday meelo badan oo ka mid ah dalalka caalamka, iyo jamhadda Xaftar ee bariga Liibiya oo shaaca ka qaaday in Turkigu uu weerar gantaalla ah ku soo qaaday fariisimahooda ku yaala gudaha Liibiya. Da federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka corona, ayaa cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis gaaraysa 148 oo ku xukunaa dembiyada fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in ay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si looga hortago halista caafimaad ee ay u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan ku xukunayn falalka dembiyada culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xaquuqda madaniga ah waxaa fulin doonaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkani madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, iyadoo ay sii socdaan dadaalada lagu xakamaynayo caabuqa COVID-19, ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in dalka la geliyey feejignaan dheeraad ah si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya caalamka oo idil. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in ay sii xirnaan doonaan goobaha waxbarashada dalka iyo iskuulada iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inay sii socon doonto xayiraada dhinaca duulimaadka ee saaran dalka oo dhan ilaa amar dambe, iyada oo dib loo fasixi karo marka ay yaraato halista cudurkani uu ku haya caalamka oo dhan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhammaanba kulamada dadweynaha sida xafladaha, maadaama xanuunka lagu kala qaado, ayuu yidhi, isku dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa ilaa amar dambe xirnaan doonaa duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doonaa iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo laga maarmaan ah in la joojiyo dhammaanba xafladaha iyo bulshada isku imaatinkeeda, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in loo baahan yahay in dadku ay garwaaqsadaan saameynta xanuunka iyo dhibaatada uu ku haya guud ahaanba adduunka. Waa inaan aqbalnaa in aan ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in caabuqa COVID-19 dhab yahay. Sidaa darteed waa in aan muujinaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino, ayuu hadalkiisaasi raaciyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa ku waramaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta ku soo dhigeen sarkaal booliis ah oo si qarsoodiya hub ugu gudbinayay xoogaga ururka Al-Shabaab, kadib howlgal ay ciidamada NISA ka sameeyeen dekada magaalada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal horey loosii qorsheeyey waxa ay ku tageen dekada magaalada Muqdisho, gaar ahaan iridda hore ee laga galo, waxayna soo qabteen sarkaal booliis ah oo la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, kaasoo ku sugnaa konteynar yaalay iridda laga galo dekada magaalada Muqdisho. Sarkaalkan ay qabatay hay-adda NISA ayay ku raad joogtay in mudda, kaasoo looga shakisanaa in uu si qarsoodiya ula shaqeeyo xoogaga ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu hubka uga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Ninkan uu darajadiisu ahayd kabtan ka tirsan ciidamada booliiska Ayay sheegeen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA in ay baadigoobayeen muddo 6 bilooda, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey oo ahaa mid qorshaysan ay ku tageen halka lagu malaynayay oo ah dekada magaalada Muqdisho, isagoona wakhtiga ay qabanayeen ku sugnaa konteynar yaalay irida laga galo xarunta Somaali Fruid. Waxaana uu xirnaa marka la qabanayay shaatiga ciidamada booliiska iyo sidoo kale mara uu hoos ka qabay. Ciidamada nabad sugidda ayaa sidoo kale baaritaan ku sameeyey konteynerka laga dhex qabtay sargaalkaasi ka tirsan ciidamada booliiska, iyagoona halkaasi ka helay tira buskoolada iyo qalab kale oo uu doonayay inuu u gudbiyo xogaga ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo dejiyey dekada Muqdisho. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay sidoo kale ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo la tuhmayo in ay si qarsoodiya alaabaha ugu gudbiyaan xogaga Al-Shabaab. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay waday baaritaanada dhinaca sirdoonka ee tayada sarreeya, kuwaasoo ay ku baadigoobayso shakhsiyaad lidi ku ah amniga dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ku wargeliyey in dib loo dhigo go-aankii ay isla qaateen ee ku saabsanaa in golaha wakiiladu ay dib u ansixiyaan labadii xubnood ee mucaaridka Somaliland ay usoo xuleen inay kaga mid noqdaan komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqadu u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ugu sheegay in la hakiyo muddo aanu la cayimin kulankii toddobaadkan gudihiisa la filayay inuu mar kale golaha wakiiladu ay ku ansixiyaan labadaasi xubnood ee komishinka doorashooyinka, ilaa amar dambena golaha sidaasi lagu wargeliyey. Madaxweynaha ayaa warqadani u diray gudoomiyaha wakiilada in go-aanka arrintani ay salka ku hayso xaalada Somaliland kasoo cusboonaatay ee coronaviruska, iyadoo wakhtigan ay jiraan dad badan oo lagu sameeyey baaritaan, islamarkaana dheecaanadooda loo diray dalka Kenya, sidaas awgeedna la mamnuucay isku imaatanka iyo kulamada dadweynaha, iyadoo arrintaasi ay dib u dhigtay kulankii golaha wakiilada. Gudoomiyaasha labada xisbi mucaarid ayaa sheegay in go-aankan madaxweynuhu kala tashaday, iyaguna ay ku raaceen in dib loo dhigo kulankaasi golaha wakiilada ee Somaliland. Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, ayaa sheegay inuu isbedel ku sameeyey xubnaha sarsare ee hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe ayaa xilalkii ka qaaday afar xubnood oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee hogaanka nabadgelyada, isaga oo magacaabay xubno kale oo kuwaasi bedelaya. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cabdi, hogaanka nabadgelyada deegaanka, Cabdi Siigaale Cabdi, hogaanka sirdoonka deegaanka, Xirsi Maxamuud Dool, hogaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka, Cabdiraxmaan Yuusuf Daac, kaaliyaha madaxweynaha ee arrimaha ciidamada, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu sameeyey isbedela kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in isbedelkan ay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Cagjar uu kaga shakiyey xubnahaasi inaysan isagaa si dhow la shaqaynaynin, islamarkaana ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan talada deegaanka Soomaalida. Waxaana uu qaaday tallaabooyin degdega madaxweyne Mustafe Cagjar, kuwaasoo ku doonayo inuu ku xakameeyo guuxa kasoo yeeray hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ku karantiishay toddoba qof oo iskugu jira rag iyo haween. Toddobadani qof ayay xukuumaddu 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku daba jirtay soo qabashadooda, waxayna ka mid ahaayeen dad 13 qof ah oo si dhow ula kulmay afar qof oo dhowaan dowladda Jabuuti ay sheegtay inay kasoo gudbeen xadka Somaliland, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday inay qabaan xanuunka COVID-19. Wararka ayaa sheegaya in toddobada qof uu ku jiro ninkii gaadhiga ku kaxeeyey afartaasi qof, waxaana lagu karantiilay hoteelka Alxayaad ee magaalada Boorama. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in ay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland u soo gudbisay macluumaad la xidhiidha dhammaanba dadkii ay la kulmeen afartaasi qof iyo saddex hoteel oo ay dadkaasi ka degeen magaalooyinka Wajeer iyo Boorama oo ay socdaalla ku mareen. Go-aanka karantiilka ah ayaa kusoo beegmaya xilli Somaliland ay shaacisay in labadii qof ee ugu horreysay laga helay caabuqa COVID-19. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageero buuxda u muujisay duqaynta ay ciidamada Maraykanku ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya, ka gadaal markii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay sheegtay in duqaymo ka dhacay gudaha Soomaaliya bishii Febraayo lagu dilay dad rayida. Duqayn 2dii Febraayo ka dhacday magaalada Jilib ayaa lala beegsaday qoys cuntaynayay, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty, waxaana halkaasi lagu dilay Nuurto Kuusow Cumar Abuukar oo ahayd 18 jir, laguna dhaawacay laba gabdhood oo walaalaheeda, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday hay-addaasi. Si kastaba, qoraalkani ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay si heersaraa dadaal ugu bixiyeen yaraynta waxyeelada suurtagalka ah inay kasoo gaarto weerarada dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada shaqaynayay sidii ay cadaadiska argagixisada uga qaadi lahayeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warbixinta wasaaradda warfaafinta. Wada shaqaynta ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka oo ay wadaan ciidanka Maraykanka ee Africom, sahanka wax lagu ogaado iyo beegsiga goobaha ay ku sugan yihiin xogaga Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqatay mid si kulul u difaacday saldhigga ciidanka dowladda Maraykanka ee Africom, kaasoo geysta duqeymaha ay dowladda Maraykanku ka fuliso gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay gaashaanka u daruurtay warbixinta hay-adda xuquuqul aadamiga ee Amnesty International ay ku sheegtay in ay jiraan tacadiyo ballaaran oo dowladda Maraykanku ay ka geysanayso gudaha wadanka Soomaaliya. Amiirka guud ee dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa dhambaal tacsi ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uga tacsiyeeyey geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen, oo ku geeriyooday gudaha dalka Britain. Sida lagu daabacay wakaalada wararka faafisa ee dalkaasi Qatar, amiirka ayaa Alle uga baryay inuu naxariistii janne ka waraabiyo, islamarkaana uu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Cadde. Ku-xigeenka amiirka dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Xamed Al Thani, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, Sheekh Khaalid bin Cabdilcasiis Al Thani, waxa ay iyagana dhambaal tacsiya u direen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ay uga tacsiyeeyeen geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo cudurka COVID-19 ugu geeriyooday dalka Britain. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka tacsiyeeyey geerida marxuumka ayaa sheegay in 3 maalin calanka Soomaaliya hoos loo dhigayo si loogu baroor diiqo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo uu sheegay inuu kaalin weyn kasoo qaatay dowladnimada dalka. Madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey dhammaantoodba sidoo kale geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo ku geeriyooday xarunta wadanka UK. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan akhbaaraadka dibadda. Cudurka faafaha daran ee COVID-19 ayaa weli kusii baahaya meelo badan oo ka mid a caalamka, iyadoo dhimashada cudurkaasina ay sare u kacday. Dowladaha Spain, Boqortooyada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dhammaantood soo sheegaya tiradii ugu badnayd ee dhimashada hal maalin oo qura tan iyo markii xanuunku uu ka soo bilowday sanadkii hore magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa diiwaan gelisay dhimashada 884 qof, sida lagu sheegay xog ururinta guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dalka Maraykanka. Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiwaan gelisay in ka badan 563 qof oo dhimasho ah, taasoo ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku tilmaamay maalin muruga leh. Dalka Spain ayaa la xaqiijiyey dhimashada 864 qof oo dhimasho ah 24kii saacee lasoo dhaafay isagana. Guud ahaan caalamka qiyaastii 933,000 ayaa laga helay xanuunka COVID-19 Iyadoona haatan dadka guud ahaan caalamka ugu dhintay cudurka faafaha daran ee COVID-19 ay gaarayso ilaa 50,000 oo qof, kuwaasoo badankood ku dhintay dalalka Spain, Talyaaniga, Shiinaha, Maraykanka iyo Britain. Laakiin wararka ka soo baxaya gudaha dalka Shiinaha waxay sheegayaan in tirada faafidda cudurkaasi ay hoos u dhacday. Sidaasi si lamida 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha dalka Talyaaniga, oo markii hore cudurku uu tarabtarab ka ahaa, ayaa lasoo warinayaa in la dareemayo wax yar oo hoosu dhaca, taasoo ku aadan dadka uu cudurku soo ridanayo. Waxaana sababta lagu sheegay amarada aadka u culus ee ay soo rogtay xukuumadda Roma, taasoo dadka lagu amray inuusan jiri karin qof gurigiisa ka soo baxaya. Dhinaca qaaradda Afrika ayaa iyadana waxaa sii kordhaya tirada kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19, iyadoo ilaa iyo haatan tiro aada u sarreysa qaaradda Afrikana laga diiwaan geliyay cudurkaasi. Dowladda Kenya oo daris la ah wadanka Soomaaliya waxay xaqiijisay 22 qof oo hor leh oo uu ku dhacay cudurka coronaviruska, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Waxay guud ahaan tirada kiisaska ee cudurka corona ee Kenya gaarayaan iminka ilaa 81 qof. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay tiro gantaala ku weerareen fariisimo uu leeyahay jenaraalka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee ku xoogan bariga dalka Libiya, islamarkaana kasoo horjeeda dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee magaalada Tripoli. Gantaaladan oo la sheegay in qaarkood laga tuuray maraakiibta ciidamada badda ee dowladda Turkiga ayaa waxaa war ka soo saaray jamhadda Jenaraal Khaliifa Xaftar ee bariga Libiya. Afhayeenka Jenaraal Khaliifa Xaftar, Axmed Almasmaari, ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid qaawan, islamarkaana muujinaya faragelinta ciidamada badda ee Turkigu ay ku hayaan gudaha dalkaasi Libiya iyo sida aysan il uga faashanayn guud ahaanba dadka ku sugan gudaha dalkaasi Libiya. Macluumaadyo uu baahiyey telefishinka qaranka Libiya ee magaalada Tripoli ayaa muujinaya in dhowr jeer oo isxigta duqeymo dhinaca cirka lala bartilmaameedsaday maleeshiyada Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyadoo ay jirto khasaare soo gaaray qaar ka mida saldhigyada la weeraray. Afhayeenka Xaftar Masmari ma uusan qiranin khasaarada lasoo wariyey ee soo gaartay fariisimaha bariga Libiya ee jenaraalkaasi, balse waxa uu ku hanjabay inay la diriiri doonaan faragelinta xukuumadda Ankara ay ku hayso gudaha Libiya. Dowladda Turkiga ayaa taageeraysa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsatay ee Tripoli, iyaga oo kasoo horjeeda gulufka Jenaraal Khaliifa Xaftar ee bariga wadankaasi.